Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Mahad Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaad ku soo dhowaataan qodobada wararka TV-ga Horn Cable. Caawana warka wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha Muqdisho. Qarax sababay dhimashiya dhaawac ayaa ka dhacay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa waddo qorshe carruurta darbijiifka noloshooda lagu hagaajinayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xariga ka jaray dhismaha wasaaradda beeraha oo dib u dayactir lagu sameeyey. Ugu yaraan lix qofood ayaa ku geeriyootay, 20 kale way ku dhaawacmeen dagaal beeleed ka dhacay magaalada Sukin ee dalka Suudaan. Wiil uu dhalay madaxweyne Trump oo 14 jirana waxaa laga helay fayraska corona. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga Horn Cable.